Waan ku kala duwanaan karnaa muuqaalka, waan ku kala duwanaan karnaa heerka aqoonta. Qaar inaga mid ah ayaa Ilaah siiyey maal, qaarna waa sabool. Qaar ayaa quusta, qaarna ma rajo dhigaan. Laakiin waxaa hubaal ah in dadkii wanaagsanaa aynan weli dunida ka dhammaanin. Fadlan aan u istaagno iscaawinta oo aan garab istaagno kuwa u baahan garab istaagga.
Barnaamijka Maskiinkaal waxaa taabagelisay Saytuun Restaurant.
Bilaw. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada barnaamijka Maskiinkaal. Waa anigoo ah Maxamed Ashraf. Waxaad ka daawanaysaa shaashadda Astaan TV habeen walbo inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Barnaamijkan waxaa taabageliyey oo aan wakiil oga nahay, sidoo kalena na garab taagan waa Zaytuun Group, Creams iyo Cafe Las Cafe. Waxaan rabnaa inaan sidii caadadaheed oo aan magaalada aadno, aan caawino dadka masaakiinta ee aan aragno. Sadaqadan aan baxsanayno, fadlan waxaan ula jeednaa inaad nagu dayataan, ugu yaraan idinkana aad gaartaan, caawisaan dadka idinka ag dhow dhow ama hareerihiina ah. Waxaa lagu jiraa maalmihii raxmada. Bisha Ramadaan ayadoo dhan waa Raxmo iyo naxariis, laakiin 10-ka ugu horeysa Nabiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, wuxuu ku sheegay maalmaha raxmada. Fadlan aan isu naxariisano, sidoo kalena aan u naxariisano dadka naxariista markaasi u baahan ee aan wax uun haba yaraatee wax uun aan dheernahay, kuwaas aan u naxariisano. Waxaan ka bilaabaynaa qofka ugu horeeya aan la kulanno, insha Allah. Adeerkan wuxuu ka mid yahay dadkii aan barnaamijka Maskiinkaal sanadada lasoo dhaafay isku baranay. Wuu isoo wacay, bal inuu wuxuu rabay iweydiiyo in sanadkan caawimaad ay jirto. Anigaa inta ku ballamiyey. Waxaa ka xumaa inaan magaciisa xitaa aan xasuusanin, laakiin waa wareysanaa. Wiilkii
Xaalkaada?
Hada Alxamdulilah.
Waa caafimaad. Alxamdulilah.
Iyo waran?
Nabad waay.
Maasha Allah.
Ku fiicana.
Goorma suu keen dambeysay?
Wallahi soonka soonkiisa.
Soonkan soonkiisi hal sano waay.
Ee. Hal sano.
Sax.
Ah, waxaan saaxiibkaa balmaadkii. Goor maaragtay khayrka inuu jiray inuu jiray.
Sax.
Iska waxaa siri beriga waa sii.
May, waa saas.
Maasha Allah.
Waa saas.
Lambarkaada isiin ma ogtahay.
Waxaan rabaa
Waqtigaada in la joogaan ogaada laftigiisa.
Ha. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maxaa isbedelay sanadkii hore ilaa hadda?
Ah.
Adiga baashaadii waa wadataa.
Wallahi niyo bahashiyaa iga duqowday.
Haye.
In bahashaan maaragtay mooto cusub haddii la helayo la caawiyo waan rabaa. Qofta tabarteeda leh oo Qoftan tabarteeda lahayn.
May, waa sax koodhe. Ii sheeg horta magacaaga, isoo xasuusi.
Cabdullahi Maxamed Xasan.
Cabdulaahi.
Ah.
Horta siba sibay dhaantaa.
Aad iyo aad.
Maanta dad badan oo kula mid ah socodka uu dhib ku yahay, fadhiga uu dhib ku yahay, jiifka xitaa uu dhib ku yahay, oo aanan tanna haysaninaa jiro.
Ah. Ah. Aa jiraan. Aad iyo aad, waa runta.
Micnaheedu maaha inaan ku caawinaynin.
Ay, saas waay.
Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego inay jiraan in dadkaa daran ay jiraan.
Ah. Ah. May, waa jiraanba dad iga daran oo iga hoosana waa jiraan, kuwa iga roonna waa jiraan.
Ha. Kuwa kaa roon waa jiraan, alxamdulillah.
Alxamdulilah, dhexda dhexdaan ku jira adiga, alxamdulilah, wax igama haleysan.
Ilaahay dadka ma simanba. Alxamdulillah, ku jirtaa. Ha.
Marka niyahow hadda waxaan soo ogaada xataa qofki oo qalgalahoo wax gelgeli karto oo wax fahmayso. Dahabshiil inay mootooyin keento.
Ha. Dahabshiil waa mootooyin keento.
Haa, cid nooga qaadi karta male. Marka qof u qalgasho qofkiisaan hayaa.
Dahabshiil qaabkee ku bixisaa marka?
Sadaqay ku bixisaa.
Sadaqa may ku bixisaa?
Laakiin qof walba qofteeday geysataa, dhibka jiro qof doodaaya inaa hesho qoftaada heshid.
Adaaba Tanaad haysataaye, maxaa kaa maqan?
Waa xoogaa waga jilcda walaa baashi gadaal fiiri, kuliyada xataa waa diiyi.
Meeqa la gadaa baashan?
Dareeray bilowday, darar madheeli dii jira awal.
Meeqa la gadaa?
Walaa 1500 le waay, wax weyn.
1500.
Laakiin qoftii haysato ay u fududahay.
Qofkii helaa Fiiri, adi adoo kale maahan, ani adiga baa nagu adag tahay.
Qoftaan haysan laakiin anoo kale waxaa waaye qaadkii Labadayna waa nagu adag tahay.
Laakiin daday u fududahay.
Daday u fududahay waa jiraan oo ajirna ka helayo.
Aad iyo aad, daday u fududahay jiro.
Oo ajirna ka helayo, maasha Allah.
Niyow, lambarkaaga waa hayaa.
Ah.
Waxaa jiro dad oo Ilaahay khayrka
Jecel oo jecel inay dad caawiyaan.
Aad iyo aad.
Dadkaas isku raaraadinaa, ama qof ha noqdo ama laba qof ha noqdaan ama saddex qof ha noqdaan.
Aad iyo aad.
Haddii ay si wada jir ah ay ku caawin karaan, waa isku dayaa.
Figiyaa ka dhac ninka maqsuud.
Waa isku dayaa. Haddii ay dhici weysana, dee waa wax Ilaahay awoodiisa ah.
Ay dhib male, waa waxa calafaa la cunaa adig. Sideedaba waxa calafku arki maysid.
Sax.
Hadday qofta calafkaaga yihiin in la arkay ku xiran tahay.
Aad iyo aad.
Ma ana calafka laftigiisa qof haysato aan maaragta calaf aadna kulahayn aa jira waxeeda.
Aad iyo aad.
Oo aan waxba gaarsiiyeyno kuu qorray, waxaan kuu qorray aad cuni maysid, laakiin qofkay kaaga qoran yihiin haddaa hesho codkaada ou dheeraado, waxaa laga yaabaa inaad maaragta.
May, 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 alxamdulilah, alxamdulilah.
Aad hesho. Alxamdulilah.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, shidaalka sidii hore maha u qaaliyoobay?
Waa qaaliyooba wallahi bilahi, waa meelaan iska dhigdaa geed hoostiisa, socsocodkii waa yariyey wallahi.
Waa socodka waa yareynay, ha, ilaa shidaal la iska rabaa.
Socodka waa yar, socodka waa yariyey. Markii dhaqdhaqaaq hadda maanta kaasoo tego bartaan kama dhaqaaq, keliyan fadhiyo wallahi, hore kaama soo wicin waxaa.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, yaa kaa caawiyo shidaalkaas horta?
Wallahi shidaalkaas cid iga caawiso gooniya ma jirto, waxyaalo yar yar oo laygu sadaqaysta leh aan uga shubtaa.
Adaa ku shubta miya? Bahashan in la buuxiyo haanteeda meeqa lagu buuxiyaa?
Wallahi 10 liitaray qaadaa hadda waa
10 litir ma lagu buuxin karaa? Anaa buuxinaya, anaa buuxinaya.
10 liitar, 10 liitaray qaadaa. Maasha Allah, khayr.
Markii la buuxiyo meeqay socon kartaa?
Wallahi 2 beri 3 beri waa ku waday markaas. 3 beri caadi ku waday haddaadna iska boobboobin oo dhaqaalaysato meel muhiima le ku aado.
Ha ha, waa meela dankaas u gelin, meela dankaas u gelin ma aadaysid.
Meelaan dargaasoo geli adaa aadayna cunugeyn moogta. Maasha Allah.
Miyow yaanan war kugu dheereynin.
Aad iyo aad.
Sadaqadii iyo hawshii ayada ahayd weli waan wadaa.
Aad iyo aad, khayr Allah. Waxaan ku soo wacaaba taaseedo ninka hadduu sidii ducadaadii hadba kulle Ilaahay waa u aqbalay, shaqadii inuu meel ka fiican tagay iyo inuu hoose noqdo.
Ha ha, may, alxamdulilah.
Bal ninkan waxaan isiri saaxiibkaa warsalaan ha.
Fiiri, ducada waa tii timaada.
Wallahi waa kuusoo duceeya, lambarkaada xataa ma iska hilmaamin, meel uu igu qoraya warqadan buu guriga la dhigay.
May, haddana halmaamin, hayso nambarkeyga.
Maasha Allah.
Ramadaanka keliya maahane, xitaa maalmaha kale isoo wac marmar.
Xataa mar kale soo taaban.
Haddaan waxba haynin xitaa inaa iswareysano.
Oo wax ku bisil hadaa arkan aan ku geeya laga yaabaa.
Ha, inaa
Meelo kale wax ka bisil yihiin adiga ahayn inay jirtaa laga yaabaa.
ha, maya, caadiyan inaa iswareysanaa wax weynaba.
Saas waay. May, saas waaye in la salaamo oo la ismarayso. Aad iyo aad.
Ha, in la isbariidiyaa wax weyna, sadaqa waa soo fiiri.
Maasha Allah, mar kasta waa kusoo salaama. Ani waxaan isleeyahay hadda qabto qof shaqo waaye, taleefon ku mashquulin, laakiin waqtigaad isbarateen waqtigiisa kala guud. Laakiin hadda kabacdi anigu waa kusoo xiriiri karaa adiga isbuuci laba mar camal.
Maya, waxaa ogaataa in la isbariidiyo
La salaamo, la is ogaado waa fiican tahay. Wicis waana sadaqa, ajirna waaye, ajiray leedahay sax, maasha Allah.
fiicnaan maaha, waa sadaqo, ajir waa sadaqo waaye. Maxaa dhaca? Ninka lacag bixiyey iyo ninka maanta kusoo bariidiyey ee ku yidhi khayra kuu rajeynaa, caafimaada caafimaada kuu rajeynaa, ninka ku yidhi kuu duceeyey iyo sadaqada waa isku midba.
Calama badan saaba aaba wax walbaan Aad iyo aad. Waa isku mid, waa isku mid, sax waa. Baryadu waa sadaqaday ka mid tahay, baryada lees baryayso sadaqaday ka mid tahay, kutubkaa laga sheegay wadaadada waa ka dhigay.
Ha ha, haye, waxaan rabaa alaabtii inaan ku siiyo.
Maasha Allah,
Waa intii, waa burkii iyo wixii waaye.
maasha Allah, khayr Allah, khayr Allah.
Yah, alaabtaa rabaa inaan baxsado.
Aad iyo aad.
Marka kolley adiga bahashaada lagu saaraa.
Way baashidan saaraa, waa ku hadaafaa tartiibkayga u hadaaftaa xaay walaay.
Ha, tartiiba wadanay, bahashaa lagu saaraa.
Maasha Allah. Way tartiibaan wada, tartiibaan wada.
May qaadi kartaa marka?
Yaa waa cayme, waa cayme, inay caymataa umalaya hadda xoogaa, sidii horena ma ahan, laakiin inay caymataa umalaya.
Way qaadi kartaa soo maahan? Haddii mooto kale la saaro kawar?
Maanta kalena waa la saari karaa, dhib male, dhib male. Ayadana hadday ila socayso inaga carari wax walba moogta, annaga orodkayna ku tashanaa.
Ah, miya, haddii mooto kale la saaro way kaala fakan kartaa, aaminaan ma jirto.
Hadda kaala ordo dhib waxa wax walba dhici kara. May qofaad taqaan inaa wacato oo saarato waa laga yaabaa, laakiin qofaad la aqoonin wax ma saaran. Annaka naafana barkee orod ma lihin, tabartayna la socayna. Marka hadda waa saaraynaa, haddaan culays ka dareemo qofaan aqaana lambarkeeda wacaa iyo ima ii qaadaan le.
Hadda meelaha makadiga qofa taqaaniyo mooto wado
In la helaa laga yaabaa, in la helaa laga yaabaa. Hadda wiilaa meesha kusoo arkaya
raadi.
in la helaa laga yaabaa. Culays male, iskuiska haddaan taga baa mootodhan aqaanaba ku dhaca iskuiskaas, haddaan taga mootodhan aqaanaba ii qaadaya.
Acgoolow baasha aan ku qaaday kaajibiligii kuwa iga ajirsa aan beelama marka qaar waa ilayna. Waa shaqo geliyey, waa shaqo geliyey hawsheena.
Ma saarnaa?
Saaraynaa, tartiibtan waa saaraynaa.
Horta xargaha furfurno.
Xirigaan waa xirig lagu xiri rabaa, xirigaan waa lagu xiraa insha Allah. Waa lagu xiraa. Geedkaas iskaga xiraa qofka saana loo xiraa, inta iskaga xiraa, inta kale le waa ku nacfay. Intaana uga nacfayna xagga Gadaal ugu xiray aan ku ansida.
Kanna? Kan looma baahna. May waa.
Maalin walba waan arag iyo tacba buux Ilaahay maaragtay. Waxaa adigana waxaad jeceshahay goobgaada iyo tigaadaada Allaha ku bado, Allaha bado.
Amiin. Dadkii soo sadaqaystayna.
Dadkii soo sadaqaystana farjigooda Allaha u furo, farad khayrna Allah u furo, ajri xasanaad Allah siiyo, jinni firduusa Allah ugu bishaaray. Hadday dhintaan dhimashada waa loo wada jooga, annagu waa sugoynaa safaraana. Ilaahay maaragtay ku aan qiro sadaqada isku keeno ee ajirka ka qaabta Allah ka dhiga ayakana ajirkay sadaqaday la baxeen ajirkooda Allah ku haabta Allah ka dhigo.
Amiin.
Insha Allah.
Hay.
Haye Maxamed Ashkirow, khayran kula
Hay hay hay. Iska bar.
Uma baahnid inaad ka fakartid goob nasashada ku wacan. Las Cafe waxaa ka helaysaa macmacaanka, keegaga xafladaha iyo noocyada kofeega. Sidoo kale Cremis Restaurant oo looga bartay cuntooyinka caalamiga ah sida cunto carbeedka, waxaa kuugu diyaara qolalka faamaliyada iyo lamaanaha, hool ku habboon shirarka iyo xafladaha. Sidoo kale Zaytuun Palace Hotel waxaa lagugu diyaariyey deegaan nasasho, restaurant cunto macaan iyo jiim qalabaysan. Zaytuun Restaurant waxay xarumaheeda ku kala yaalaan Trebiano, Isgoyska Holwadaag, Masjid Abu Hureyre Bakaro iyo Daarusalaam. Haddaba dalbaadkaaga kusoo gudbi nambarka gaaban ee 114. Adeegyadan waxaa idiin diyaarisay shirkadda Zaytuun Group.
Waan ku kala duwanaan karnaa muuqaalka, waan ku kala duwanaan karnaa heerka aqoonta. Qaar inaga mid ah ayaa Ilaah siiyey maal, qaarna waa sabool. Qaar ayaa quusta, qaarna ma rajo dhigaan. Laakiin waxaa hubaal ah in dadkii wanaagsanaa aynan weli dunida ka dhammaanin. Fadlan aan u istaagno iscaawinta oo aan garab istaagno kuwa u baahan garab istaagga.